72 kulan oo lagu kala ciyaaray saddex wadan iyo 48-dii xul ee ka qaybgalayay Koobka Adduunka ayaa hadda laga soo reebay 32 xul oo u gudbay wareegga xiga. Afrika, 10 dal oo tartankani ka qaybgalayay, keliya Tunisia ayaa ku hartay heerka guruubyada, halka sagaalka dal ay usoo gudbeen wareegga 32-da. Yurub, dhammaan 16-ka xul ee ka qaybgalayay tartanka waxaa usoo baxay wareegga xiga 13 xul oo keliya. Aasiya, keliya Jabaan iyo Australia ayaa usoo gudbay wareegga 32-da. Koonfur America, shan xul ayaa xaqiijiyay soo bixitaankooda wareegga xiga. Waqooyiga America, saddexda dal ee tartankani martigelinaya ee Mareykanka, Mexico iyo Canada ayaa iyaguna gaaray wareegga 32-da. Wareegga guruubyada oo hal kulan oo keliya ay ka dhiman tahay gabagabadiisa ayaa lagu xasuusan doonaa rikoore la jebiyey, tartanka gooldhalinta oo si weyn loo hadalhayo, guulo lama filaan oo ay gaareen xulal aan la filayn iyo dhacdooyin dood badan dhaliyey. Kulamada ugu xiisaha badan ee wareegga 32-da waxaa ka mid ah Brazil iyo Japan, Netherland iyo Morocco, Faransa iyo Sweden, Portugal iyo Croatia, iyo Argentina oo la ciyaari doonto Cape Verde. Sidoo kale waxaa jiri doona is-aragyo si gaar ah indhaha loogu hayo, sida Erling Haaland oo wajahaya difaaca adag ee xulka Ivory Coast, Victor Gyökeres oo la tartamaya William Saliba, iyo Lionel Messi oo isku dayaya inuu sii wato qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah marka Argentina ay la kulanto Cape Verde. Dhanka kale, Portugal iyo Croatia waxa uu kulankaasi noqon doonaa kulankii ugu dambeeyey ee Koobka Adduunka ay kasoo muuqdaan labada haliyey ee Cristiano Ronaldo iyo Luka Modric, taasoo kulankaasi siinaysa muhiimad gaar ah. Si kastaba, taageerayaasha kubadda cagta ayaa filaya in wareegga 32-da uu noqdo mid ay ka buuxaan lama filaano badan iyo kulmo taariikhda geli kara.